Loo guuriyo dhalinyarada. Qofkii dee marka tiraadii waan kuu guurinaya oo tababaraan ku siinaya oo mushaar fiican baan ku siinaya, shaqadan ku dallacaya, oo dee ta ugu dambeysana guri baan kuu dhisay, mustaqbalka baan kula dhisaya intan karayo. Dee waxaan u malaynaya dalkeenii cid fadhiyaysa bila camal mustaqbalka jiri maysa.
Goormaad bilaabaysaan, maadaama de group tihiin, mashaariicda horumarineed ee dhinaca dhalinyarada?
Marka koowaad waxa weeyaan waa ka culimada, waxaan odhan culimada fadhigan ka kacno, dalka wax badan aynu ka qabana insha Allah.
Dhinaca ictiraafka kale.
Ictiraafka.
Maxay ka qaban karaan? Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Halkan waa stuudioga koowaad ee telefishinka Sky. Maanta waxaa stuudioga marti igu ah oo nagu soo booqday Axmed Xasan Habane oo ah guddoomiyaha jaaliyadaha Khaliijka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Axmed, kusoo dhawow Sky Cable TV.
Waan kusoo dhaweey wallah, baaraka Allah fiik. Kolley barnaamijka waan ku cusubay marka dhinac laga eego, oo dee hore TV maan soo fadhiisan. Marka waxaan jeclayn insha Allah ba maanta inayna dee kala faa'iidaysano.
Waaye Sheekh.
Tabaaraka watacaala.
Waaye Axmed, Somaliland waad la socotaa oo waxaa ka jirta shaqalaan baa ka jirta. Sababaha aad odhan karto Somaliland shaqalaantu way haysaa maxay tahay, Axmedo, maadaama imkana aad guddoomiye cusub oo jaaliyadaha kala duwan ee Khaliijka lagu magacaabay oo lagu doortay, sababahaasi maxaad ku sababeyn kartaa?
Horta kow number one waxa weeyaan, horta alxamdulillah, salatu wasalam ala rasuulillah. Horta number one waxa weeyaan dalkeenu ictiraaf runta ma haysto. Adduunkana dowlad markay bilaa ictiraaf tahay, dee culeysyo badan baa moogtahay soo fuulaya.
Ayaa jira.
Xaqiiqa marka dhinac laga eego oo dee dadka si u dhoofayaan iyo barnaamijyo qofku mashaariicu sameyn lahay, wax walba waxa ka hor imanaya mar walba dalkeed ka socotaa, halkeed ka socotaa iyo baasaboorka dee qofku dee baasaboor maanta muctarafna ma haysano. Marka horta number one waxa weeyaan waa ictiraaf la'aanta. Qodobka labaadna waxa weeye waa mushkiladaha fara badan ee dalkeena ka jirto haddaa la eego xagga dee dhibaatooyinka maanta dagaalka soo noqnoqonaya iyo qabiilada maanta dee qabyaalada waad garanaysaa maanta xagga dee number runta iyo qabyaalada iyo ta afraadna waxa weeyaan suuqii, baahida suuqa iyo jaamacadihii maanta dhalinyarada ka soo baxayeen ayaan islahayn, oo waa inay islahaadaan jaamacadda qofku muxuu ka soo dhiganayo iyo baahidii suuqa. Ta shanaadna waxa weeyaan ajaanibta dalkeena jooga oo fursado badan dhalinyarada islahaayeen ka shaqeysta dalka. Marka la eego qofkii ajnabiga ahaa ayaa horbooday meeshii moogtahay. Marka horta shantaas sababo ayaan ku sababeyn karnaa.
Waayo Axmed, sidee dhalinyarada Somaliland loogu dhiirigelin karaa inay mashaariic fuliyaan ama mashaariic samaystaan oo ay kaga tegayaan ama dee ku ilaabayaan shaqa la'aanta, maadaama dalkeena dee marka la eego shaqooyinkiisa adiguba sheegtay ay qabanayaan ajaanib qabanayaan, oo dhalinyaradu aanay marmarka qaarkood la odhan dee shaqa la'aan ma jirtee, dadkii ka shaqaysanayay baan jirin? Sidee mashaariic lagu abuuri karaa, Axmed?
Horta kole dhalinyaradu dad badan way jiraan, dhalinyaro badan baa jira jecel inay shaqaystaan, laakiin asbaabihii baa dalka weli jirin. Hadday noqoto xaqiiq marka la eego xagga dowladda la eego, xagga bulshada la eego, dhalinyarada laftigooda yani hadday maanta tababar qaadan lahaayeen, wax badan bay soo bedeli lahayen marka dhinaca laga eego. Kow horta waa in number one tababar la siiya dhalinyarada. Qodobka labaad, mar qofkii tababar qaato oo meeshii laga shaqaysiiyo, mushaar fiican qofkii loo qoro oo la dhiirigeliyo. Shaqada in la dalaco mar walba. Tusaale ahaan sanadkan wuxuu ka shaqaynayay hoosu ka bilaabay, sanad walba in wax yar loogu loo dalaco, la dalaco ilaa marka dambe guddoomiyihii ama maamulihii meesha, agaasimihii meesha uu noqon doono. Taasina waa taa iyo lagu dhiirigeliyo dhalinyarada in qofkii si fiican u shaqeeya xajka iyo cumrada oo kale. Taasna dalkeenu way sameeyaan, shirkadaha jira sameeya saas oo kale. Qofku markay arkaan inuu si fiican u shaqeynayo, dee xajkii cumrada ayay u qaadaan. Kadalika in loo guuriyo dhalinyarada. Qofkii dee marka tiraadii waan kuu guurinaya oo tababaraan ku siinaya oo mushaar fiican baan ku siinaya, shaqadan ku dallacaya, oo dee ta ugu dambeysana guri baan kuu dhisay, mustaqbalka baan kula dhisaya intan karayo. Dee waxaan u malaynaya dalkeenii cid fadhiyaysa bila camal mustaqbalka jiri maysa.
Waayo Axmed, waa maxay aragtida dunidu ay ka qabto juqraafi ahaan ee dalkan aynu ku noolay, Jamhuuriyadda Somaliland?
Wallahi su-aashaasi waa su-aal aada muhiima runta. Dee maanta markaan aragno tviyada adduunka, aad baa loo hadlayaa Somaliland. Weliba anaku dee Khaliijka markaan joogno, asxaab badan aan ku xidhannahay, Sacuudiyiin, Carab badan ku xidhannahay. Dee waxay dhahdaa waar ictiraafkii maanta khalaasan kunu baaba 100% aan ictiraafaya. Aad bay noo dhiirigeliya marka dhinaca laga eego, mogtaygii baaba dhiirigelintii wada.
Aad iyo aad.
Marka horta mowqic ahaan Ilaahay uu nagu manaystay meel fiican oo juqraafi aad u fiican.
Marka inaan ka faa'iidno weeyaan. Marka tusaale ahaan adduunka waxaa jira saddex, maxaa jira Afrika marka la eego waa 53 dowladood. Maanta inaku waxay noqonaa 54 dowladood. Marka la eego adduunka waa 8 bilyan baa ku nool, hal iyo bar waxay ku nool yihiin Afrika. Marka inaku mowqic ahaan, istaraatiiji ahaan, waa meel fiican bay ku naallaa, meel aad u fiican ayaan ku naallaa. Marka si inagu faa'iidi lahayn baynu taa isweydiin doonaa insha Allah. Iyo dee fadhigan oo keliya kuma kan kale fadhiyo kale ayuu u baahan insha Allah.
Goormaad bilaabaysaan, maadaama de group tihiin, mashaariicda horumarineed ee dhinaca dhalinyarada?
Insha Allah waxaan rajeynaa biidni Allah taala bisha soo socota, insha Allah bisha lixaad in insha Allah inaan bilaabi doono insha Allah.
Hadduu Ilahay Marka maxaa waxyaabaha doonaysa inaad ka bilowdaan dhalinyarada u bilowdaan, maxaa kamid ah?
Waxaa kamid ah barnaamijyada dalkeena aada muhiima ah oo aad u baahanta loo daraaseeyo oo shaqo abuuris laga bilaabo oo arrinka xagga warshadaha. Warshadaha. Oo tusaale ahaan maanta haddii 6 milyan nahay oo in warshado bilowno, inta maanta dalkeena ka shaqeyn kartaa mustaqbalka warshadaha ilaa 1 milyan way noqon karaan. Ilaa 1 milyan way noqon karaan. Marka halka milyan dee mar keliya ma shaqeynayaan, la soco, waa sanado ayay ku shaqeyn doonaan. Marka mashruuca ugu hore wuxuu noqonayaa horta waa barnaamijka warshadaha. Waan dooran doonaa warshada horena se, laakiin barnaamij warshadaha ayaan ilaan kala jeedna insha Allah.
Waayahay Axmed, ugu dambeyntii taladaadu, Axmed ahaan, maadaama ood guddoomiye cusub oo jaaliyadaha Jamhuuriyadda Somaliland ee Khaliijka aad tahay, maxay tahay fariintaada ugu dambeysa amaba muhiimadda jaaliyadaha Khaliijku ay Somaliland u leeyihiin, hadday horumar noqoto, hadday maalgelin ayna noqoto inay dalkoodii maalgashadaan iyo inay ka qayb qaataan ictiraaf raadinta Jamhuuriyadda Somaliland? Maxay tahay tallaabadaad qaadaysa ama fariinta u diraysaa maxay tahay?
Wallahi horta fariintu in marka hore laisku xidhnaado. Isku xidhnaanka horta waa number one weeyaan. Runtiin isagaa furfura arrimahoo dhan. Marka dadku isku xidhan yihiin, dee nin baa tusaale ahaan marka ictiraafka la eegayo amba la eegayo in dadka shaqa abuuris loo sameeyo amba wax loo sameeyo, isku xidhnaantu waa number one. Marka dadku isku xidhnaadaan, wax halka fudayd waxay noqonaysaa ina tallaabooyin kale markaa la qaado. Oo tusaale ahaan maanta nin baa ku xidhan amiir, nin baa ku xidhan sheekh, nin baa ku xidhan dadku ninba nin buu ku xidhan yahay. Marka dadka indhaha lasoo jeediraa, Somaliland baan nahay, mashaariic baan ka qaban karnaa. Kii kalluumeysiga kalluumeysanaya waa imka aan waxaan garanayaa kalluunkeena inta laga qaado dalkeena ayaa Cumaan laga geliyaa, Cumaan baa laga qaadaa, Sacuudigaa lasii geliyaa inuu kalluun Cumaani yahay. Deedna in yar dabadeedna waxaa laga sii qaadaa Sacuudiga oo waxaa lasii geeyaa Lubnaan, qaarinta sii qaadaan bay sii qaadaan, waxay geeyaan Qubrus, ilaa Yurub waxaa galaa kalluunkeenu marmar. Yani waxaan ka hadlayaa fursado Ilaahayna siiyey, hadday kalluumaysi tahay, hadday beeraha tahay, hadday xoolaha tahay. Imka xoolaheenoo kale inta ka shaqeysa xoolaha dad khibrad badan ma laha marka dhinac laga eego. Oo maanta iminka dalka Australia la yidhaahdo kale 3 sano dabadeed wuxuu jarayaa xoolihiisa Khaliijka uu diro. Marka taas waxay tahay fursad inuu ka faa'iidno weeyaan, in barnaamijka xoolaha aada uga shaqeyno oo dhalinyarada aada loo tababaro. Waayo marka la idhaahdo arrinka xoolaha, dee waa meesha keliya maanta marka la eego dhaqaalehena ku tiirsanay inagu. Maalintu yaro xidhmo waad dareemi kartaa culeyska suuqa kusoo kordha. Markuu furfurmana waa dareemi kartaa dadkeena maasha Allah inay dee lacag fiican heleen ma shaqo fiican heleen. Oo neefkaa waxaa dhici karta dhowr iyo toban qof ay daba socdaan, ninka iskale ugu horeeya ilaa ka ugu dambeeya iibinaya, intaasoo dad ay ka faa'iideen neefkaa xoolaha inaku dee qiimo badan aynu arkeen runta.
Aad iyo aad.
Marka hadda la eego kalluunkii, haddaa la eego beerihii, haddaa la eego muxuu ahaa arigii, xoolihii, yani waa fursad runta in lagaga faa'iido dadka Khaliijiyiinta ama dadka inakeena soo eegaya.
Dhinaca ictiraafka kale maxay ka qaban karaan?
Ictiraafka Horta ictiraafka dowladaha Carabtu isku mid maaha. Qaar si uga soo horjeedaan, waxay leeyihiin waa dadkiina Soomaaliyeed ha kala bixbixina, ha kala googa'ina, waa sidan. Qaar waxay ku leeyihiin wallahi anaku de waa inla taaganahe, goohadh bay ku leeyihiin, ku dhaqaaqa, anaku diyaar bayan ayninahay. Marka dadku isku aragti maaha Khaliijiyiintu, laakiin mar walba dee baahida adduunyada ayaa ka weyn ta Khaliijka iyo ta Carabaha baa runta ka weyn. Oo maanta dee haddaa lagu baahnaado adduunkuna waa dana la isweydaarsanay weeyaan. Kol haddana dhib dalkeena inaka inoo keenayna ictiraafku oo dee wax fiican inoo keenayo, waa in laga wada shaqeeya, waa daruuri weeyaan insha Allah.
Waaya Sheekh Axmed, gabagabadii wareysigeena, fariintaad bulshada Jamhuuriyadda Somaliland u diraysaa maxay tahay?
Alxamdulillah, salaatu wasalaam. Horta wallahi fariinta ugu horeysa waa xagga culimada weeyaan. Culimada de anugu intaa asxaab baan ahay dad fara badan. Gaabis badan baa jira xagga dalka marka la eego, xagga culimada la eego, oo dee dal walba tiirku waa dal walba saddex buu ku taagan yahay lugood oo tiira marka la eego. Waa number one waa xagga diinta oo culimada ah. Number two waa ganacsatada.
Ka saddexaadna waa siyaasadda. Marka koowaad waxa weeyaan waa ka culimada. Waxaan odhan culimada fadhigan ka kacno, dalka wax badan aynu ka qabano insha Allah, dowladooyin badan, waxyaalo badan. Culimadu dee waa tiirkii ummadda, waayo culimadu islaamkii bay iyo diintii bay gacanta ku hayaan bacd Allah. Kalabaadna waxa weeyaan waa ka ganacsatada. Ganacsi waxaa leeyahay ummaddeena iyo bulshadeena u naxariisano, oo haddii bulshadu badato waxaad ogaataa ganacsato inaad number one ninka faa'iidaa tahay. Tusaale ahaan ninka maanta ka ganacsanaya amba de ka iibinaya 10 milyan oo qof iyo ninka 1 milyan ka iibinaya taa isku mid maaha. 100% kaa 10-ka milyan ka iibinaya ayaa ka faa'iidaya.
ayaa faa'iido
Marka dadkeena shaqo abuur sameyno, gacmaha isqabsano, oo u guurino, oo guri u dhisno, oo bulshadu badato ee maanta adduunka lagu tartamaya. China oo beri hore la dagaalami jirtay muxuu ahaa inuu qofku laba caruur ka badan uu dhalo ayaa maanta furtee tiri dee qofkii muxuu ahaa guursameeyada qofkii ka saddexeeye ka afareeya caruurtada caruurtiisa badiya dee waxbay siinayaan.
guursanaya ama
Kadalika berigii dhaweeda dagaalka Ukraine iyo Ruushku bilaabmay. Ruushku waxay dhahdeen, Putin wuxuu yidhi intaasoo $10,000 ayaan siinaya qofkii intaasoo u bada dhala. Marka adduunku wuxuu ku tartamayaa see la isu badin lahaa.
Si laisku badin lahaa.
Ha, marka inagu inaynu dee ganacsiyadeena bal dhalinyarada gacan qabto, shaqo abuur u sameeyo, wixii la isla qaban karo si loo bato, aadna u faa'iidana u faa'iidno, ummadda u faa'iido. Ka saddexaadna waa xukuumadda, dee xukuumadda runta oo siyaasiyiinta weeyaan, oo iyagana culeys badan baa saaran runta, oo dawaatan maantana doorashadii baa dhowaan dhacday, alxamdulilah si fiican u dhacday, mashaakil iyo dhibaata nagu dhaceen dalka, alxamdulilah rabbil caalamiin. Marka in isbedelkii lagaga dhabeeyo waa daruuri. Anagu nahay dadka Khaliijka jooga diyaar baanu xukuumadda kala shaqeyno xagga arrimaha horumarinta, wixii mashaariica, wixii dee isku xidhka, wax walba insha Allah anagu diyaar baan nahay biidni Allahi taala.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Barakallahu fiik.
Axmed Xasan Habane, gudoomiyaha jaaliyadaha Khaliijka ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo halkan caawa maanta nagu soo booqday studioska Cable TV, waraysi kooban oo arrimaha kala duwan ee dalka Somaliland iyo arrimaha dhalinyarada, shaqo la'aanta iyo arrimaha ictiraaf raadinta ee wadamada Khaliijkana aad iyo aad nooga warramay. Axmed, aad iyo aad baad mahadsan tahay booqashadaada iyo weliba waraysigaa iyo waqtigaadna siisay.
Baarak Allah fiik, jazaak Allah khair.
Daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Nabadgelyo.